Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay meel walba joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa jimco wanaagsan oo barakaysan. Kusoo dhawaada channelkayga. Inta daawata channelkayga waa ogtihiin inaan Ingiriis ku hadlo. Dad dhowr qof baa isoo weydiistay waxaan Soomaali ugu hadli la-ahay ama inaan Soomaali ku hadlo. Waxa ugu wacan, run ahaantii markaan duubaya waxaa is dhahay uun qof allii qofkii ka faa-iideysanaya waxa aan dhahayo ama raba inay daawadaan, hadee luqad uu qof walba fahmi karo ha ahaato. Hase yeeshee gar weeyaan dadka in dad maadaama aan qof Soomaaliyeed ahay, hadii ay Soomaalina ay daawato, in dadku ay Soomaali i weydiistaan inaan ku hadlo, waa gartood. Insha Allahu tacaala waan isku dayay inaan ku hadlo fiidiyoyada qaarkood af Soomaali sida kan oo kale. Waxa ii qorshaysneyd ina qorshaysan weli in aan furo ama bilaabo channel kale oo af Soomaali ku hadlaya oo ka hadlaya mowduuc kale oo ka duwan, laakiin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa markale, video kale aan uga hadli doonaa. Ma doonayo inuu ku dheeraado mowduucan. Waxaan duubay asagoo Ingiriisi, waxaanan markiiga horeba qorshaysneyd inaan Ingiriisi af Soomaaliba ku wada duubo. Waxaan isiri isku daba qabo, markaan Ingiriisi ku dhamayso Soomaaliga ku duub, laakiinse waxaan ka baqay inuu videoga aada u dheeraado. Marka waan kala gooyey oo qeybtan waa Soomaaligii hadeertaan keliya, saad aragtaanba. Ramadaankii bilaawgiisii waxaan soo duubay cilaaqooyinka ama xidhiidhada aan la leenahay dadka kale iyo sida la rabay inay ahaato baan video yar kaga hadlo gaaban, in aan isleeyahay aad ka hadashid dhowr xalqadoodba ha noqoto hadday doonta iyo in kale baan isku hayay. Waxaa marka go-aansaday inaan ka saa usii wado mini series oo kale oo yaroo gaaban oo dhowr xalqadood leh, cilaaqadaha kala duwan dadka la leenahay, dadka kala duwan la leenahay iyo wax walba qof walba wuxuu naga mudan yahay, hadduu yahay qof qalaad, hadduu yahay qof walaal ah, qof noo dhow, hadduu yahay qof daris ah, hadduu yahay ilmaad dhashay, hadduu yahay waalidkii ku dhalay. Laakiinse maanta qodobkii ugu horreeyay oon ka hadlay oo uguna muhiimna ahaa waxay tahay cilaaqada ama xiriirka aan la leenahay nafteena. Taasaan ku bilaabay oo Ingiriiska kaga hadlay. Marka waxaan doonayay saas oo kale inaan Soomaalina ku duubo, waayo muhiim bay la noqotay. Marka waxaan uga dhigay cilaaqada qofka biniaadamku naftiisa la leeyahay inay ugu horeyso, waxa weeyaan dee iyadaa ugu muhiimsan. Markaad isgaranaysid qofkaa tahay, aada ixtiraam isu haysid, eed isjeceshahay, naftaada jeceshahay, eed isqadarinaysid, eed is og tahay meeshaad adduunka ka taagan tahay, is og tahay Ilaahi subxaana watacaala uu kuu keensaday adduunkan jacayl uu ku jecel yahay, aadan hoos isu dhigin eed kor isu qaadid, Ilaahay baa kor kuu qaaday ilaane, aad kalsooni buuxda isku qabtid oodan qofna ka sugin in uu qofkaa tahay kuu sheego. Marka xiriirada ama cilaaqada ama dadka kale la leedahay saameyn bay ku yeelanaysaa. Cilaaqada aad naftaada la leedahay, cilaaqada aad dadka kale la leedahay saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidaad isu jeceshahay waxay ka matalaysaa, ka turjumaysaa sidaad dadka kale u jeceshahay. Sidaad naftaada u ixtiraamtid waxay ka turjumaysaa sidaad dadka kale u ixtiraamtid. Haddaad ixtiraam isu haynin, oodan kalsooni isku qabin, oodan jacayl isu haynin, intaa midna qof kale ma siin kartid, qof kalena kama sugi kartid. Adigii baaba isliidaya, adigii baaba isjeclayn, adigii baaban ixtiraam isu haynin, adigii baaban is ogeyn qiimahaaga meeshuu taagan yahay. Qof kale seed uga sugiba? Qof kale hadduu muxuu ku siin? Qof hadduu si xun kuula dhaqmo, si aadan jeclayn kuula dhaqmo, waxaa dhacaysa inaad u aragtid inay caadi tahay ama inaad u qalantidbaba. Waayo markaagii horeba adaan isjeclayn, markaaga hore adaan naftaada qiimaheedii iyo qadarkeedii ay mudnayd aadan gaarsiinin. Marka saas awgeed baadan u kala jeclayn ama aysan kuula dhib aysan kuula muuqanin sida qofka kale kuula dhaqmayo ee xun laga yaaba. Haddii aadan naftaada jeclayn ama aadan qadarinayninna, qiimo kulama laha, abaalna ugama haynaysid qof si fiican kuula dhaqmaya oo ku jecel.
Waayo maba ogid waxaas waxay macnaheedu tahay. Marka naftaada jeclow oo naftaada kor u qaad oo qiimaha iyo ixtiraamka ay mudan tahay c. Marka la dhahayo naftaada jeclow, naftaada ixtiraam, cilaaqad wanaagsan la lahow ee naftaada, waxaa kaloo iyadana hoos imanaysa in aad naftaada daacad u ahaatid, isu run sheegtid, oodan iskhiyaamaynin, adiga been isu sheegin. Macnaheedu maxaa weeyaan? Inaad iska dhaadhicinin inaad tahay waxaadan ahayn, inaad og tahay qofkaad tahay, inaad og tahay waxaad kartid iyo waxaadan karin, waxaad qaadan kartid iyo waxaadan qaadan karin. Intaas qof markaad tahay qof is ixtiraama oo isjecel oo isqadariya, qiime isla leh, dadkuna way ku qiimeyn, way ku qadarin, way ku jeclaan, way ku jeclaan, way ku ixtiraami. Saasna waxaad kasbanaysaa cilaaqadaha dadka kale aad la leedahayna way ku wanaagsanaanayaan. Waxaad isku soo jiidaysaa dadka dhaqanka nooca, dadka noocaasa, dad iyagu is og dadka yihiin, isjecel, garanaya qiimaha naftooda, qiimaheeda, dadaad la jaan qaadi kartid oo adigoo kale ah oo jacaylkaad u qalantidna ku siin kara, noocay doonaanba ha ahaada, hadday saaxiibo tahay, hadday walaalo tahay, hadday daris tahay, hadday tahay lamaane, hadday tahay qaraabo, ciday doontaba ha ahaatee. Marka naftaada jeclow, naftaada qadari oo qiimee, xaq bay kugu leedahay. Insha Allahu tacaala waa inoo markaliyo video kale. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa walaashiin Ishraaq oo idin leh jimco wanaagsan, khayr iyo baraka idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.